Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, tafadal meel alle meeshaa joogtiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Habada sare macaanka badan ayaa salaantan iga soo marsiiye kal ilaab ah. Intii soodkay ka siisay, inta muuqaalkay ka siiso, habada sare aan soo marsiiye salaanta 114. Asxaabtii qaaliga ee maanta maxaa ayaa wadanaa? Waxaa maanta wadanaa, asxaabta qaaliga ah, oodkac. Oodkac ayaa sameysanayaa, maasha Allah, xaajiya oodkaciisa yaa. Marka asxaabta qaaliga ee waa ujeediin, maasha Allah, oodkaca aa sameynooyo. Marka caruurtan way ku cunayaan, xaajiyaan oo cuna, maasha Allah. Subaxii hore canjeeradood le u sameyneysaa. Canjeerada hadee oo u baahan yihiin macna canjeerada way ku cunayaan, mise caadi rooti yar aday kugu xiran tahay. Marka oodkaca sidee ku samaystay? Hilbahan horta 2 kiil waa oo waxyar kasii reebay. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka shalay ayaa soo gatay, waa leeleeriyey, hadda waa jarjaray, saa u kasii siimis, waa googooy, saan yar yaraa u samaystay, laakiin xalay uu iileersanaay, maasha Allah. Marka hadda ayaa rabaa oodkac inaa sameeyo, oodkac fudud oo macaan badan oo maasha Allah oodkaciila kasaa kusoo baxaayo. Marka oodkaca usio haddii markaas ay rabto horyaa ka sameysan kartaa, laakiin kan habeenkii la leerinaya fiican. Habeenkii aa leerinaysaa, marka waad jarjaraysaa, marka dabkaay ayaa saaranaysaa oodkaca. Marka si macaan badan oona kusoo baxaa. Marka khayaas yaryaraa googoosta, waana ujeediin, waaweyn zaaid ayna ma ka dhigani, yar yar oo qiyaas ee macaan badanaana ka dhigtay. Kale oodkacii oo lakasaanishkana waa sasna ma googoonin. Marka asxaabtii qaali ee soo dhawaaday. Marka maasha Allah, oodkaca caruurta naftarkood way ku fiican yahay, because marka oo canjeerada suuxi ay ku cunayaan, luxaxa mise canjeero saa u ka siisiin, marka ilmaha ay ku cunayaan aaday u fiican yihiin caafimaadka xataa, maasha Allah. Caruurta wax fiican oo dhan leh oo waxdaasiisa aad naftarka quruuciyooy ku korayaan, maasha Allah. Adoo iswareerin, oodkaca diyaar waa, canjeerada le samaysanee, shaaha maca salaama, oodka cod iyo eeba ku cunayaanba. Marka maasha Allah, marka oodkac la-aanna maba fiicnabo, adi naftarkana howl fudeedna way kuu tahay, marmar waa iska daalan tahay. Marka waa kasta asxaabtii qaali ee marka xaliya injejiye, waa ujeediin, wax oo wax eh ma leh. Marka shalay ayaa soo gatay oodkici, waa qalajiyey, maanta ayaa rabaa inaa sameysto oo dabka oo saara u baahanahay. Marka si fiican ila socda sidaa u sameysanaya oodkac fudud waaye. Marka dad badana isu su-aaleen, beel oodkaca sidee ku sameysaa? Hadda korna channelkii waa suurgeliye, laakiin kaas habeenkii ma leerinin. Wuxuu ahay markaasa soo gada, waa jarjaray, horyaa ka saarta oodkacaasiita, maasha Allah oona ahay, laakiin kan habeenkii la leerinaya fiican. Hadda oodkacan 2 kiilo ahay oo waxyar kasii reebay oo soo jarjaray waaye, oo xalina la leeriyey, maasha Allah. Marka si macaan badanna ila socdo. Marka dabkeena ayaa saaranaynaa oodkaceena. Hadda wax biyo ahna ma ku saaraysa oodkacna, biyo maba lagu talagelinbo. Marka waa iskula soconaynaa, waana isku soo laabanaynaa sidaa u sameynaya oodkaciyey iyo sidaa dabka u saaranaya. Hilbahley digsiga ku shubee, bacdeen marka waxaa sameynaysaa cusbo yar lee ku daray, because usaa dhalaaba biyo. Mafahanteen asxaabta khaali ah? Marka oodkac biyo inaa ku shubta maba loogu talagelin, cusbo iyo digsi lagu dhiibaysaa. Marka waan isku soo laabanaynaa, videowana u dhedheeraanayna waa diidooya, asxaabta qaaliya ah. Marka hadda dabkeena ayaa saarnayna, oodkaceena waa isku soo naqasha dambe. Asxaabteena qaali ah, waa ka maasha Allah hilibkeena oodkaceena waa saare. Marka biyahaasoo dhal waa ujeedino, wax biyo ah ku taabta male, cusbo yar lee ku daray iyo digsiga lee ku saaray. Marka halahaan lee ku saaray, wax kalema ku saarin, because usaa biyo dhalaa, biyo badan maba u baahnaba. Biyaha markuu ka guursado ka bacdi, markaa saliidda gadaal lee loogu daraa. Hadda ma aha, waa inuu horta cabaar fuulaa, sababto biyo usoo gursanin saliid ma ku dari kartiin. Marka oodkac wuu ku toosaa, laakiin oodkac miyaa qababababac oodkacoo dhahay caneed nin u baahan ma leh. Marka oodkacna sember markuu jilacsan yahay uu fiican yahay oo ka kankaanaqan, laakiin habeenkii markaa leerinayso biyo badan xataa ma dhalay, waa ujeedino. Laakiin hadda markaa hilbaa aa soo gadiyo hore ka samaysid, biyo badan oo dhalaa. Marka Kan hawow qaata marka xali oo dhan oo leersanaay. Marka biyo badan ma dhalaayo. Cusbadiisii usle ku daray, wax kale aa ku daray maleh. Marka waa kaskiis usaa ku karaa, waa gedgedmeyle, waa iska dhaafaysaa. Marka wax iska basiidsan waaye. Marka maasha Allah, gabarna way isoo weydiisata kahor beele dhal oodkac oo iyo halaa oo mar sameeyey, marka qashinka ku daray. Marka si qaldan inay u sameysa umaleynaa gabartaas walaasheena ah. Marka waa kan channelkeena hadda korna waa soo geliyey soo si fudud loo sameynayo. Haddana marka labaad waay, dib haddii loo raacna hal jeeraa soo geliyey, haddana marka labaad waay. Marka maasha Allah, aniga aada u jeclaa oodkaca. Maasha Allah, caruurta xataa way cunaayaan, si fiican u cunaaya canjeerada marka lagu siiyo mise luxaxa saa u kasaysiin. Marka anaga heer Xamar haddii canjeera lay dhahnayaan, luxaxa dhan ma kasanaba, maasha Allah. Marka waa kase asxaabta, sidaanu u karaa. Marka u karo, saliidda markaa ku shuba iyo heelka gadaal le waay, hadda ma aha. Marka ila socda si fiican, macaan badan ila socda inikoo maadsan, asxaabtay qaaliga ah. Marka waa kase asxaabteena qaaliga eh, maasha Allah, waa kan hilibkeena. Asxaabteena qaaliga eh, waa kan, maasha Allah, oodkaciina waa ujeediin sidoo yahay hadda oo u qalalooyo. Marka saliidda hadda ayaa marka shubanaynaa, waa ujeediin sooma? Marka maasha Allah, si fiican ila arka. Masaana loo baahan yahay markuu yahay. Marka saliidda inaad kor ugu shubatay, kastoo yar biyo cameed markuu ku haro oo ku karaa, mafahanteen? Oodkaca wax kale ma aha. Marka umaleynina si kale inuu yahay ama si kale loo sameynayo. Waa marka biyihii dhan gursado, saliiddiisaa ku dareysiin, waa ujeediin soomaa? Marka nuska nusa saliidda ku daraa. Saliidda inay jibnaataa fiican, adhow waa ka miireysaa, subagaa aa gadaal ugu shubanee, waxweyn ma aha. Marka waa kase. Marka si fiican ila fiiriya. Marka waxaa loo baahan yahay saliidda iyo hilbaha, inuu hilbaha hoos ku jiro, saliidda kor ka soo maro, because saliidda haddii ka yareysiin wuu kala gaduudanaa, inuu kala gaduuta ma la rabo. Marka saliidda adhow waa miiranaysaa, meelaa iskaada shubey. Marka waa kan. Marka hadda saliid wiil wax yaraa kusii daraa, 1 liitar waaye. Halka liitar adhow waa ka miiraa. Markaas wixii rabta ku ka karsan kartaa, meela iskaada shubey, ujeediin sooma? Marka si fiican ila socda oo macaan badan. Marka hadda usa kaskiis ku karaa gaduud, wax yar kabacdi waa gadgadinay heelka iyo adhoo gadaala ugu shubanay heelkiisa. Marka si macaan badan ila socdo oo fiican. Oodkaciina sidoona uu soo baxaayo. Marka biyaha markuu guursadaa la rabiyaa, mee biyaha ku jira ma aha. Marka waa kan asxaabteena qaaliga. Marka waa isku soo laabanaynaa, videona igu dheeraanaya waa diidoyaa. Markuu gaduudka ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabteena qaaliga ah. Maasha Allah, waatan oodkaceena. Hadda maxaa ayaan rabnaa inaan ku darsano? Heel ayaa ku darsanoonaa, la socda. Heelkiisa waa soo shiito, qubka ma ka bixinin, macal qubkaa ku daray. Marka waa kasno, macal qubkiisaa ku darsaday, laakiin waa soo shiiday, makiina yaraa kusoo shiitay. Marka maasha Allah, saana loo baahanya. Ujeedino sidoo gaduud oo u noqonayo, because saliidii iyo usi jin waay, ma fahanteen? Marka asxaabta, saas ula soco, saasaa loo baahan yahay. Waxyar kabacdi inay u gadgadisi, haddii kale wuu kala gaduudanaa, mala rabo inuu kala gaduudto. Marka gacanta markaa saas ugu heesi, markaasoo okay yahay, ma fahanteen? Marka gaduud hal mar oo iskula naqanaa, laakiin gacanta daa ka dhaafti wuxuu naqanaa qayb gaduud, qayb gaduud ma aha. Marka ma loo baahno saas inuu naqdo. Marka heelkiisa iyo wixiisana waa ku dareysaa. Saliidana sasaab loo baahan yahay inuu ahaado. Makiinadaana kusoo shiitay heelka. Marka haddii mooyo ku yaalina waa tuma kartaa, haddii kalena makiinadaasaa ku shiidanaysaa, makiinadaaba ku shiitaabo. Marka waa kan carabtiisa, bismillah, ina lacaadi ma ahaa ku dhah. Oodka ciila kasaay wadankii abaabala oo geelkala sameynaa, maadaama oo wadankaneeta geela sameyneyn oo yaalin. Marka waa kan yaa asxaabtii qaali ah, waa ujeediin soomaa sidoo oo.
Maasha Allah, oodkaceen naqda subaga dhow waa gadaal ugu daraa, because hadda maba ku daraaybo. Hadda saliidda markoo kale kabacdi saliidda waa kamiiraa, markaas ayaa subaga ku darsanaa. Saliidda haddaa u baahan tahana waa ku dhaafa kartaa, haddaa u baahneenna waa kamiireysaa, laakiin aan waxaan u baahanahay saliidda inaa kamiirto oo subag aa kusii sameeyo, ma fahanteen? Marka waa kase asxaabta, markuu noo karo kabacdi ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Ay soco.
Asxaabteena qaaliya ah, waa kan hadda waxaa rabaa subaganiiti inaan horta kuwa hadda ku darsado. Marka nusaa rabaa hadda inaan ku daro, nuska kalena dhow markii dejinaayo aan u baahana inaan ku darsado, because inuu igu carfaa rabaa, mafahanteen? Heelaa ku dari hadda. Marka riixadiisa maasha Allah inay naqataa loo baahan yahay oo oodka carfkiisa la arko. Dibkan waa iska gaabinaa, dabka zaaid inuu usii dheeraada ma la rabo markuu soo dhow yahay, haddii kale hilbaha waa kaa halaaba oodka. Waa fahantiino asxaabta? Maasha Allah. Alahaana rabaa markaa inaan ku carafsado. Ujeedii hilbaha saas inuu guduud u naqad, because saliid fiicanaa siin, fahanteen? Saliid haddii ka baqiish wuxuu naqanaa hilbihii oodkaca uu kaa halaabaa, inuu halaaba ma loo baahna. Marka waxyar ka bacdi hadda waa dejinaa, dabkan waa ugaabiyey. Marka kuliisna waa iswada qaatay, gaduud oo naqday oodkaci la rabo, mana kakna ma la rabo inay la naqdo. Ilmo yarna way iska baashaalooyin asxaabta, saaxibil ciyaalaa leeyahay. Marka soodkan hadda iska soo galo. Marka markii oodkaceen aad dejino ka bacdi ayaa isku soo laabanayna asxaabtii qaaliga jecla. Asxaabteena qaali ah, waa kan, waa damini, bes waaye. Oodkaceena saan ayuu noogu karay, bes waaye, maasha Allah. Waa ka damiyey dabka marka oo la socda. Marka asxaabta qaali ee soo dhawaad, dadkii hore channelkii ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, welcome, kusoo dhawaada channel walaashiina Bella Amiira. Yaa xaya wasaalan, haddaa ku cusubtaa please subscribe saar, like, commentada macaanka badan waa dhankiina iyo baqiilina, subscribe-kana saar haddaa hore channelkii ugu jirtay, haddaa haddana ku cusub tahay. Marka asxaabtii qaaliga ee habada sare macaanka badan ayaa salaanta nii soo marsiiyey inikoo maadsan. Maasha Allah, tabaarakallah, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Maasha Allah, waxlay ka faa'iideysanaysaa gabdhaha walaalihii ah channelkii haddaa hore ugu barneedeen cunto kariska iyo waxyaalaha baashaalka ah. Marka maasha Allah asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habada saraan soo marsii salaanka. Bye bye, I love you, waan jeclahay.